Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta waxaa lagu oogay salaad roobdoon ah, kaasi oo isugu soo baxeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, maamulka degmada, culimaa udiinka, haweenka. Kadib markii xaalad adag oo dhanka biyo la'aanta ah iyo hawada oo aad u kulul ay dadku dareemeen, waxaana maanta la oogay salaad roobdoon ah, iyagoona isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana ka horeeyey maalmo soon ah oo Alle lagu baryayey in dadka reer Bakool ay helaan raxmadda Alleh oo maalmihii dambe si weyn ay u saameysay kulaylka ka jira oo si weyn u saameysay gobolka Bakool. Salaada roobdoonka ahayd ee maanta lagu oogay fagaaraha weyn ee magaalada Xudur kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo shacabka ugu baaqay in la dardargeliyo howlaha ku aadan allabariga si loo helo raxmadda Alle qaar ka mid ah culimada magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Alla subxaanahu wa tacaala inuuna tuugnaan markasta, Ilaahay tuugnaan, tooba sheegnaan, Ilaahaynan tooba sheegnaan iyo ku codsadaana bulshada dadka muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii 100 mara tooba sheena jari. Unayna walininin ku baahanya inuuna lama laabna toobada badeenaan, Ilaahay tuugnaan, tuug Ilaahay la kahelaama dharka Ilaahay roobnaysheena. Marka hal dadaalo insha Allah.
Roobdoon inta sokoyn haddii reer Xudur eegna, Ilaahay mahad ii shukri leh. Dadka eeda roobkan ka baanaayeen, eedaan hanuunsanaayeen, saanan aragaw dad oo maasha Allah far badan ku qiib gali, waan ka mahadsanyiin. May kale ka baadan dadka kale oo na fiirsadaw oo Koonfur Galbeed barooga in yoon satayna kale Ilaahay tuugan roobdoonka la badiy.
Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasaba aydiikum. Alaa mun dharka Ilaahay noo akhri, Ilaahay mana dulmiyaw, dulmo nusuubsini huma nusuubsin sababtiyaal hujaziha. Ilaahay ma baktuugan inuu maata Ilaahay noo dhaafa, ina khayr Ilaahay ninka bedela ya Ilaahay ku tuugan, ini toobadaan Ilaahay aqbala ya Ilaahay ku tuugan.
Sida la ogi may hadaaye hili roobaadkii yali rooga roobna hanung may helna qof kale Ilaahay hayna roobnin sheena kora.
Cabdi Fitaax Tawakal, gobolka Shabeellaha Hoose.